Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Bulshokaab oo ah barnaamij toddobaadla ah alaban aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Waa xalaqadeenii 16aad. Toddobaadkan waxaa marti igu ah Sheekh Maxamed Abshir oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, ahna imaamka iyo khadiibka Masjid Saxaaba. Intaanan barnaamijka hordhiciisa aanan gelin, ugu horeyn Sheekh Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Bulshokaab.
Baaraka Allah fiikum, waan dhowahay, tafadal.
Jazaak Allahu khayr. Daawadayaal, waxaan kusoo jirnay ka sheekeyntii aan ka sheekeynayn masjidka iyo kaalinta mugga leh uu ku leeyahay muxuu ahaa islaamka ayaan ka hadlaynay. Waxaan soo gaarnay, Sheekh Maxamed, dabcan waxaan kasoo hadlaynay masjidka qiimaha uu leeyahay. Haddaba maxay qofka uu helayaa usoo hormara salaadaha, intaan salaaddii la gaarin hoygiisa kasoo caraaba ee masjidka yimaada, muxuu fadli iyo qiimaha u helayaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qofku inuu masjidka usoo hormaro oo weliba isku dayo xilliga aadaanka ama inuu kasoo hormaro ama uu yimaado, fadli weyn baa ku sugan. Salafku waxay dhihi jireen, qaarkood laga soo guuriya inay yidhaahdeen 30 sano muddo gaaraysa masjidka dhexdiisa in laygu adimo maahane banaankiisa la iguma adimo. Soo horumaridda marka fadaaisheeda waxaa ka mid ah istikfaaru lmalaa'ika liman yantadiru salaa. Qofku markuu soo hormaro, inta salaada uu sugahayo, malaa'igtu Ilaahay bay waxay u weydiinaysaa dembi dhaaf. Waxay malaa'igtu ugu ducaynaysaa allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu ayay ugu ducaynaysaa. Meeshaas uu fadhiyo oo salaada sugahayo, ducadii malaa'igtuna waa mustajaaba, way u socotaa. Waxaa ka mid a fadaaisha qofka soo hormara uu helahayo inuu aadaanka hore uu haleelo oo uu kasoo qayb galo. Nebigu sal slam waa ka yidhi low yaclamu nnaasu ma fi nnidaa wasafi alawal, safka hore inuu haleelo xilliga aadaanka, fursad waxaa u siinahay inuu soo hormaro. Nebigu wuxuu leeyahay hadday dadku ogaan lahaayeen fadliga ku jira aadaanka iyo safka hore oo aynan helahayn, way u qori tuuran lahaayeen. Marka haddaad soo hormartid, waxaa helaysaa safkii hore ee fadliga badnaaba helaysaa. Faa'iidada saddexaad waxaa ka mid ah oo qofku uu helahayo adducaa bayna alaadaani waaliqaama laa yurad. Inta aadaanka iyo iqaamada u dhaxaysa baryaha qofku Ilaahay uu baryahayo lama celiyo, waa la ajiibaa. Haddaba marka qofku hadduu soo hormaro, wuxuu helayaa jaanis uu ku ducaysto oo Ilaahay uu ku baryo intaan salaada la aqimin, baryihiisina waa mustajaaba. Waxaa ka mid a fadaaisha halkan ku jirta oo soo horumariddu ay leedahay idraaku takbiirati aluulaa, Allahu akbarta hore ee imaamka inaad haleeshid ayaa ka mid ah. Waa ka nebigu odhanaya sala allahu alayh wasalam, qofkii tukada 40 yudriku takbiirata aluulaa, takbiirta hore helahaya oo Allahu akbarta hore haleelahaya, kutiba lahu baraa'ataan, baraa'atun min annaar, baraa'atun min annifaaq. Waxaa loo qoraa inuu naarta beri ka yahay, munaafiqnimana beri ka yahay. Taasina waxay ku siinaysaa fursad kuu siinaysaa inaad soo hormartid. Wuxuu helahayaa qofku intaas sii dheer iyadana salaadihii sunnada ahaa ee raatibada ahaa ee waajibkan ka horreeyey jaanis uu ku tukada ayuu qofku helahaya. Waxaa ka horeeya duhurka oo kale maalan 4 ragca ayaa ka horeysa. Maqribka oo kale waxa weeye haddii uu adaankii soo xaadiro, sunno maftuuxaha jirto raatibada aan ahayn, laakiin waa tukan karaa. Subxigii oo kale hadduu soo xaadiro, wuxuu helahayaa raatibadii buu tukanaya. Sunnooyinkii marka raatibada ahaa ayuu fursad wuxuu u helahayaa inuu waxa weeyaan u haleelo. Waxaa ka mid ah alqurbu waaddunuwu min alimaam, inuu imaamka u dhowaado. Taasina waa fadiilo ay leedahay waxa weeyaan dhowaanshaha imaamka loo dhowaanaya meesha uu joogo, waa fadiilo gooni ah oo nebigu sal ly slam uu tilmaamay xadiidka saxiixa ah.
Intaas waxaa la socda oo kale, haddii qofkii markuu yimaado inta uu sugahaya salaada oo musxafka intuu soo qaado dhowr safxa uu akhriyo, waxaa laga yaabaa haddaad dhowr safxa akhrisid, salaada kalena dhowr safxa aad akhrisid, salaada kalena dhowr safxa akhrisid, maalinka inaad jus qur'aan aad dhamaysid. Kadibna bishu markay dhammaato musxafkiiba aad dhamaysid adoon dareemin tacab iyo noog iyo didaal iyo waqti dheeraad oo aa siisa, adoon dareemin, si sahlan. Intaas iyo in kale oo lagu daraba waxay wax nagu boorinaysaa oo na tusaysaa soo horumariddu faa'iidada ay leedahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khair. Sheekh Maxamed, dabcan intaas oo fawaa'id ah oo aad nooga sheekeysay laga helayo masaajidka ruux usoo hormara, mararka qaar waxaan aragnaa dad fara badan oo gidaarada iyo muxuu ahaa meelaha salaada ku sugaya, kuwa oo dhahaya masaajidkii lama gaarin intii laga gaari lahaa, bal sheekadii iyo meelaha sii sheekaysan. Taa iyada maxaad nasaaxiix talo soo jeedinaysaa?
Nasiixo waxaan u dirayaa waa qofkaasi waxa weeyaan khayrkii oo la qaybsanaya ka horan weeye, ka baahan weeye. Waxaan nasiixa u dirahayaa walaalaha waktiga ayagoo heli kara inay soo hormaraan, shaqo muhimana aan markaas oo ka celinaysan aan ku jirin, inay fursadda qaaliga ka faa'iidaystaan. Waayo cimrigu waa qaali, daqiiqo kaste ama way kugu dallacan tahay ama dee mataqaanaa ay kuu tahay faa'iide iyo khayr ay kuu tahay. Way dhacdaa dadku inay banaanada ku sugaan, ay ku mashquulaan, salaaddii weli lama gaarin ay yidhaahdaan. Keliya waxaa marka muuqata dadkaasi calaaqada masjidka ay la leeyihiin inay tahay xilliga la aqimo inuu galo oo kasoo ordo. Waxaan dhalinyarada ugu naseexaynayaa marka inay aad iyo aad arrintaa iyadaa dhaqankaa u bedelaan, oo meeshaan lagu helahayo jannada oo khayrkaani uu yaallo oo nuurkaani uu yaallo oo fadaa'ishaani ay taallo, jaanis ba hadduu heli karo inuu usoo hormaro oo uu ku didaalo inuu telefoonka iska xiro, usan ku mashquulin. Weliba markay gudaha soo galaan, dhalinyaro badan oo ka mida waxay ku mashquulaan ayagii laftigoodii telefoon iyo inay fiirsadaan waxyaalo aan munaasib masjidka dhexdiisa ku ahayn iyo aad bay ugu mashquulaan. Taasna waa uga naseexaynaya.
Jazaak Allah khair. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Bulsho Kaab oo aad ka daawanaysaan Astaan Hidaayo. Sheekh Maxamed, dabcan waa maxay aadaabta uu masjidka leeyahay ee laga maarmaanka ah qofka muslimka inuu ogaado?
Masjidka aadaabta uu leeyahay, nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu amray masaajidda in la nadiifiyo oo tiib iyo udgoonna loo shido. Taas cagsigeeda, nadaafad darro masaajidka in lagu sababo waxyaalaha nadaafad darrada u keenahaya sharciga islaamku waa ku xaaraam. Inuu qofku wax iskaga tufo, inuu wax qashina iskaga tuuro, inuu qalinka meelaha munaasab ahayn ku qorqoro, inuu alaabtii masaajidka uu lahaa iyo adawaadkii yaalay ku ciyaaro, in waxa weeyaan biyihii israaf uu ku sameeyo. Hadda wisaqaadkoo kale oo waxa weeyaan Ilaahay uu leeyahay kuluu washrabuu walaa tusrifuu, ha xadgudbinina, israafka iska ilaaliya. Waxaa muuqata in dadku aad iyo aad dhinacaas uga dayacan yihiin, israafkiina uu meel walba u galay, xataa masaajidkii ay aadaabtiisu ay kow ka ahayd in biyaha la dhaqaaleeyo oo la ilaaliyo. Waxaa muuqata waxa weeyaan in aad iyo aad loo dayacay. Tuubadaa la furahayaa, dhalinyaro badan baa weyse qaadanaya, dad badan baa weyse qaadanaya, inta uu luqluqanayo ama cadaysanaya way socotaa, inta uu wejiga dhaqayo gacanta ku celinaya ama hebel uu la sheekaysanayo dhinaca ka fadhiya, biyihii waa iska socdaan. Waa israaf khatar ah wey arrinta iyada ah, waxayna nuqsaan ku keenaysaa ajarkii aa heli lahayd ayay nuqsaan ku keenaysaa. Aadaabta masaajidka waxaa ka mid ah qofku markuu galo bihuduu wa tuma'niina, inuusan dadka tashwiishin, inuusan codka kor u qaadin oo uusan buuqin. Aadaabta masaajidka waxaa ka mid ah inuu taxiyatulmasjidkii la yimaado ee uu ku tukado masjidka oo waxa weeyaan uusan ka tegin. Nabiga sal alay wasalam wuxuu arkay nin fariistay, istaag buu yidhi, tuko. Marka inuusan qofku ka tegin. Aadaabta masaajidka waxaa ka mid ah inaad ka ilaalisid waxyaalaha lagu fiirsana dhexdiisa oo aan akhlaaqda fiican ahayn oo xunxun inaadan ku fiirsan, waxyaalaha sawirada ah oo dhalinyaradu ay hadda caadaystay inay masaajidda ku galaan, sidii waxay la noqotay beeraha iyagoo jooga ama badda ay joogoo kale iyo masjidkii ayaa isku mid u noqday. Marka waxaa rabaa qalbigaagu inuu dareemo meesha aad timid inay tahay fii beytin min buyuut illaah, guri ka mida guryaha Ilaahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala loogu talagal in Ilaahay lagu caabudo. Waxaan marka aad ku samaynaysid oo sawiradan iyo mataqaanaa dalxiiskan aad ka dhiganaysaa ma ahan wixii masaajidda loo dhisay, ma aha. Nadaafadda aad bay u dayacan tahay.
Waxaan aad u baraarujinayaa musqulaha masaajidoo kale in nadaafadooda aad loo ilaaliyo, in weysaqaadka aad loo ilaaliyo meeshiisa, in la ilaaliyo roogga masaajidda yaalla ee waxa weeyaan u baahan nadaafadiisa in la ilaaliyo, in qofku markuu soo gelayo aadaabta ay ka mid tahay inuu adkaartii akhriyo, lugta midigna uu kusoo hormariyo masaajidka markuu soo gelayo. Marka masjidku aadaab fara badan buu leeyahay oo loo baahan yahay in la barto oo la ilaaliyo. Waa inuusan masjidku noqon sida gurigeenna oo kale oo qofku hadduu rabo iskaga ciyaarahayo, waxyaala badan uu kusan samaynahayo. Waa inuu dareemaa markuu yimaado masjidka wax ka bedelan maqaayadii uu joogay iyo gurigii uu joogay iyo xaafiiskii uu joogay, wax ka bedelan waa inuu dareemaa. Khushuuc qalbiga ah iyo tuma'niinadii iyo sakiinadii waxay ku imaanaysaa inaad aadaabta ilaalisid. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khair. Dabcan Sheekh Maxamed, mararka qaar waxaa dhaca masaajidada qaar maamulkii masjidka iyo qaar iyo ardaydii inay isku dhacaan xilliyada imtixaanaadka ardayda inta badan ay galaan. Waxaa dhaqan u ah in masaajidada ay ku akhristaan, waa xilliga ay ugu fara badan yihiin ee masaajidka ay galaan inta badan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka qaar in la dhahaan masjidka gudihiisii waxyaabaha maadiga oo lagu akhrinayo waxaas looguma talagelin iyo masaajidka waxa in la yiraahdo. Taa iyadaa maxay noqonaysaa?
Alasal masaajidka waxaa loogu talagalay in lagu barto culumta sharciga ah, salaadaha lagu guto, aadaanka laga adimo, wanaagga laga amro, xumaantana laga reebo. Waxaan maadiga ah qofku hadduu u baranahayo inuu waxa weye risqi xalaala kusoo xaasiliyo oo niyadiisu ay tahay oo ka faa'iidaysanaya, yuktab lahu alajar, ajar baa looga qoraya shaygan maadiga ah. Marka waxaa la rabaa qofkii hadduu rabo inuu buug akhristo ama laabtoob wato uu wax ku daalacanahayo ama wax uu qoranahayo, maadina ay tahay, masjidkiina uu la yimaado, dhib ma leh. Laakiin waxaa la rabaa inuu ilaaliyo waxa ka dhalanaya. Waxaa dhacda dhalinyaradaasi markay soo galaan masjidka waxaa bilaabanaya buuq iyo hugun baa bilaabanaya. Dadkii musalliinta ahaa iyo dadkii qur-aanka akhrisanayey waxaa tashwiish uu ka gelahayaa oo aad iyo aad ay isku dhibsanayaan ardadan faraha badan iyo ayagu waa isdhibsanayaan. Taasi ardada waxa weeyaan dhinaceeda waa dhib weyn oo ka taagan weeye. Kadaalika waxaa la mid ah dhalinyaradu waxay soo saarahayaan buugaag ay ku taallo sawirro qaaqaawan oo ayagu markaas ama ha ka arkeen xagga caafimaadka inay wax ka caawinayso, ama qaarkood moobeelada iskaga jirtaaba, buugaag aan waxa ku qoran aysan munaasab u ahayn in inta la kala bixiyo bulshada masjidka imaanaysa indheheeda ay ku dhacaan ayay meeshii la dhex imaanayaan. Taas waa in aad iyo aad looga digtoonaada. Sidoo kale dhalinyaradaasi waxay caado u ah markay masjidka yimaadaan in badan oo ka mid ah taxiyatulmasjidka ma tukadaan. Weysaqaadkii waa u yaalla iyagoo weyse qaadan kara, taxiyatulmasjidka iyagoo tukan kara, masaajidka u maftuux, laakiin markuu soo galo sidii wuxuu ula dhaqmayaa masjidka inuu gurigiisii iyo maqaayadii u joogo. Taasina waxa weeyaan aadaab xumo masjidka ay ku hayaan weya dhalinyaradaasi. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradaas aadka u faraha badan, Ilaahay subxaana watacaala beytka Ilaahay, Ilaahay uga baqa. Waxaa faa'iidaysanaysaana waxa aad ka faa'iidaysataan adduunkeena iyo akhriyada anfacaya ha ahaadeen. Qayb ka mida taxiyatulmasjidka ha ka teginina, jaaniska salaadaha ilaaliya, dadka kale ha buuq iyo rabsho iyo qeeldhaan ha ku furinina, sawirada xunxunna masjidka dhexdiisa ka daaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khair. Sheekh Maxamed, dabcan ruux markuu isdiyaariyo oo hoygiisii uu kasoo baxayo, rabo inuu masaajidka u aado, maxaa looga baahan yahay?
Nabiga sal ly slam wuxuu sheegay: man tatahara fii beyti fa axsana alwuduu, qofkii guriga ku dahaaro qaata oo weyseqaadkii hagaajiya, kadibna u baxa beyt buyuudda Ilaahay ka mida, tilaabo kasta uu qaadahayo, middaa markuu qaado dembi baa looga hoobinaya, midda kale markuu qaado waxa weeye darajo ayaa lagu koryeelaya. Ama halka tilaabo ugu horeysa uu qaadayo ayaa waxay isku wadataa laba shay: in dembigii looga dhaqo, darajana loogu koryeelo. Midda kalena waa sidoo kale, inta uu socdo waxaa u soconaya xasanaadkaas oo tilaabo kasta u qaadaa. Xataa baabuur hadduu wato xasanaadki waa leeyahay, taayiradan gaarigu intay wareegahayaan xasanaadka u soconaysa. Qofkaasi marka uu yimaado waxaa loo qorahayaa xasanaad aad iyo aad u weyn badan. Marka laga soo bilaabo gurigaagii ilaa masjidkii aa imaanaysid, haddaad tahaarada hagaajisid, Ilaahay aad ka baqaysid, waxaad u baxaysaa ay tahay salaax inaad soo tukatid oo beytka Ilaah ay tahay, ku bishaarayso nuurkaas ayaa wadataa, khayrkaas ayaana ku dembi dhaaf iyo darajo sare ayaad ku helaysaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khair.
Sheekh Maxamed, dabcan mararka qaar waxaa dhacda masaajidada dhexdooda, mararka qaar madaarisa ka samaysan oo qeybaha dambe masaajidka inta badan laga dhiso, waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa anaashiid iyo waxyaaba saas mararka qaar dadka ay ka daarayaan, taasoo laga yaabo in dadka muslimiinta ay saameyso. Waxaa kaloo mararka qaar dhaca in masaajidka gudihiisa laftiisii muxuu ahaa codbaahiyaha yani waxyaaba laga daaro oo kale, kaasoo aan aadaanna ahayn, laakiin ama muxuu ahaa qur'aanka ahaa hadduu rabo, laga yaabo dadka muxuu ahaa dibadda masjidka jooga iyo muxuu ahaa gudihii iyo muxuu ahaa inay dhibaato u keento. Taa iyada maxay noqonaysaa?
Asalka masaajidda hadda waddanka ka jirta in badan oo ka mid ah waxyaala badan baa laga daaraa, mikrofoonka ka baxa. Masjidkana aan munaasib u ahayn, dadka dhegaysanayana aan munaasib u ahayn. Haddii qur-aan daartid xataa oo banaanka wax dhegaysanayaba aan la arag, dadkii ay sheekaysanayaan, sax ma. Haddii dadkii ay hurdahaya ay hurdada kasoo kacahayaan, sax ma. Anaashiid hadday tahay masjidka dhexdiisa codkeedu soo galaan, dhib kale wey. Anaashiiddu hadda waayahan dambe ma ogtahay wax badan oo kamida mustika wax wata iyo wax kale iyo waxba isku jirta. Marka masjidkii ardadii iyo anaashiidiina sax ma ah. Ardadu qur-aanka inay ku dhigtaan oo cilmiga ku bartaan waa midda la rabo, laakiin waa in laga daayaa waxyaalaha lagu dhex daarayo oo dadkii tashwiishinahayo, waa in laga daayaa. Qolyahan kale oo masaajidka laga yaabo in samaacadiisa inta la geliyo cajalad inta la iska dhigo, ama mataqaanaa ducooyin ah ama qur'aan ah ama waxyaalo kale oo qasaa'id iyo waxyaalo kale la qaadayo fara badan ah, ayagana masjidka munaasiba ma aha. Waxaa kaloo halkaa baraarujinayaa xilliga aadaanka laftigiisa dadka culays baa ka haysta. 8 saac mid baa addimahaya, 9 saac mid baa addimahaya, 10 saac mid baa addimahaya. Xilli waxaa laga yaaba adaan isdaba joog ah. Aadaankaa laftigiisa waxaa daba socda dadkii oo mikrofoonna ku hadlahaya, oo laga yaabo dadkii oo hurdahaya inay maanta o dhan mikrofoonka ka dhawaaqahaya oo leeyihiin salaada usoo kaca, salaada usoo kaca. Waxaana uga filan intuu addimo inuu iska aamuso qofka oo u kaadiyo ayaa uga filan. Marka munaasab uma aha masaajidda asal waxyaalo badan oo la samaynayo. Waxaa la rabaa qur'aanka ugu weyn kalaamullaahi ah, haddii aad ku tukanaysid ama aad akhrinaysid, lama ogolo qofkaas intuu codkaaga maqlo oo kor u qaadi inuu dhibsado, lama ogola. Maxaad u malaynaysaa marka warbaahiyihii dhamaa wixii ka baxahayey oo codkii baahinahaya, codbaahiyihii ka baxahaya oo ummaddii ay ku argagaxayso, oo laga yaabo caruur xanuunsan, ilmo yaryar, waayeel xanuunsan, dumar badan inay hurdadii ka kacaan 8 saaco habeennimo, ayagoo masaajidka inay yimaadaan aan lagaba la amrinbaba. Waa dhibaato weyn weeye. Marka waa inay fahmaan dadka adimaya iyo dadka wax akhrinaya, waa inay fahmaan nidaamka masjidka uu leeyahay, dadka muslimiintana inay dhimaan ma aha.
Aad iyo aad. Sheekh Maxamed, aad mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Dabcan masjidka yani qiimo weyn ayuu islaamku ku leeyahay. Markaan ka hadlayna dalkeena Soomaaliya, waxyaabaha Soomaalida la yiraahdo muxuu ahaa ama sababa in la yiraahdo waa 100% muslimiin, waxaa la sheegaa laba sababooda ugu weyn waa madaarista Qur-aan kariimka iyo masaajidada. Dabcan xilliyadii hadda ugu dambeeyey jaamacado iyo iskuulaad fara badan dalka yimaadeen, waxaa aad iyo aad u yaraaday xalaqaadkii cilmiga iyo dadka ay baran jireen iyo aad u yaraadeen. Marka maadaama ummaddii Soomaaliyeed in 100% muslim noqoto asbaabaha ay ka mid yihiin masaajid iyo madaaris, haddii laga hijroodo oo hadduu aad muxuu ahaa looga fogaanaya, muxuu masiirka ummadda Soomaaliyeed noqon karaa?
Masaajidka kulamaa laga fogaado waxaa loo dhowaanayaa meel xun, waxaa loo dhowaanayaa fasaad. Dadkan Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala sharaf ku siiyey oo qiimo ay ku lahaayeen Soomaalida ah, dad waxay ahaydeen ahlu qur'aan ah. Ilmaha madrasada qur-aanka la geeyaa, ilaa qur-aanka uu dhammeeyo lama geeyo maadi, waana lagu liibaan. Cunuga qur'aanka dhigtay oo dhammeeyey iskuulka marka la geeyo, ciyaalka kaleo dhan waa ka sarreeya. Wax alla wax la dhiganaya kaga aqoon badanya, waayo qur-aanku isagaa fahmada fura, nuur baa Ilaahay qalbigiisa dhigahaya, barakadii buu qaadanayaa, suuquu la tegahayaa, iskuulkii buu la tegahayaa, kuwii kaloo ka sarreeya. Masjidkaana asal u ah iyo madrasada. Masaajidda waxay asal u ahaadeen cilmiga in laga barto. Si kasta haddii la yeelo oo 10 jaamacadood iyo 100 jaamacadood la galo, masaajidda lagama kaaftoomi karo. Maxaa yeelay fariisiga masjidka la fariisanayo Waxaa ka muuqda tawaaduc, dhulkii baa la fadhiyaa. Laakiin jaamacadda waxaa ka muuqda kuraas in lagu fadhiisanayo. Shiikha akhrinahayo xalaqada kula fadhiya, cilmiga uu akhrinahayo wuu ka baraka badan yahay midka xoogaa yar oo mataqaanaa muqararaad ah sabuuradda ku dhigahay. Waxaana la ogaaday culummada cilmiga faafisa oo ahlulcilmiga ah waxay ka soo baxeen xalaqaadka iyo masaajidday ka soo baxeen, kama imaanin jaamacado keliya kama imaanin. Xataa jaamaca islaamiya oo Sacuudiga ugu weyn, jaamacaadka islaamka ugu weyn, markii la aado ardada cilmiga soo xambaarta waa ardada masjidka nebiga sal ly salama aada, oo xilliga jaamacadda maahana xilliga kale culummada waaweyn ee masaajidka fadhiya arda u noqda soo xambaara. Marka marnaba masaajidku asal weeye, asal buuna ahaa, asal ayuuna yahay ilaa yowmina haada. Welina waa baaqi Soomaalidu gaar ahaan weliba inay xalaqaadka aad u ilaashato. Inkastoo waayahan dambe jaamacaduhu markay bateen iyo macaayidda lagu yaacay, masna dadkii jaamacadaha iyo macaayidda ka soo baxay cilmi badan oo rasiid ah lama aynan soo laaban. Dadka cilmiga la soo baxay oo aqoonta la soo baxay oo bulshada anfacay waxa weeyaan dadkii masaajidda ka soo baxay. Waxaa la helahayaa culimo waaweyn oo hadda loo xeraysto oo cilmiga loo aado ayaga oo aan masjid mooyaane aan jaamacad iyo machad mid aan soo marin ayaa la helahayaa. Marka waxaan leeyahay, war qofka jaamacadda aadayow iyo midka machadka dhigtow, kuguma filna cilmiga sharciga intaas kuguma filnee, xalaqaadka masaajidka waa inaad soo xaadirtaa, waa in la nooleeyaa xalaqaadka masaajidka. Waxaan leeyahay wiilasheenna yaryarka iyo ardadeenna subaxdii iskuulka loo dirayo, war qur'aanka markay dhammeeyaan ayay munaasab usii tahay in iskuulka la geeyo. Haddii xataa ay dhacdo in la geeyana, galabtii oo kale iyo habeenkii oo kale in beytka Ilaahay iyo masjidka la keeno oo cilmiga ay ka bartaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khair. Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed, kelmadaada ugu dambeysa maxaa dardaaran ah oo si guud aada usoo jeedinaysaa ummadda muslimka ah Soomaaliyada ku daawanaysa?
Ummadda muslimiinta waxaan usoo jeedinayaa oo u dardaarmayaa inaynu masjidka qalbigeenna ku xirno, inaynu ogaano awlaaddeenna waxay saalixiin ku noqon karaan inaan beytka Ilaahay aan geyno, inaan jamaacada aan ilaalino oo aanan guryaha aanan ku tukan ee masaajidda aan ku tukano, in aan ilmaheena yaryarkaa barna intay yar yihiin inay ka caada dhigtaan inay beytka Ilaahay ay tagaan. Waxaan ugu baaqayaa rag iyo dumarbaba xalaqaadka masaajidda lagu akhriyo cilmiga ah inay ka qayb qaataan oo aysan marnaba aysan ka qadin. Waxaan ugu baaqahayaa masaajidda dhismaheeda in la badiyo oo aad iyo aad xaafadaha u baahan iyo masaajidda dhismaheeda in lagu didaalo oo la badiyo, qayb dumarna mar walba ay lahaadaan. Weliba waxaan ku darayaa intaas gurigii uu degi lahaa imaamka masaajidka maamulaya oo madarasada dhigaya oo ka khudbaynahaya in masaajidda marka la dhisaya lagu darana waa u dardaarmaya. Arrintaasina aad bay u dayacanta. Waxaan u dardaarmahayaa walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dhalinyarada jaamacadaha dhigta oo masaajidda wax ku akhrisanahaya inay aadaabta masaajidka ay ilaaliyaan oy aad iyo aad ugu dadaalaan. Waxaan u dardaarmahayaa dadka khayrka jecel ee walaalaha ah, masaajidda mar walba waxaa laga iclaamiyaa dad dhibaataysan oo laga caawiyaa. Abaaraha markay tahay baa masaajidda laga gurmadaa, masaa'ibtu markay dhacdaa laga gurmadaa, dadka jirin baa laga caawiyaa. Inay mar walba masjidka ka warqabaan oo qalbigooda ay ku xiraan si ay khayrkaas kalena uga qayb qaataan, fariinta masjidku bixinayaan ay ula socdaan. Weliba si gooni ah maalinta jumcada masaajidda waxaa ka baxa khudbo jumca ka baxda oo laga yaabo noloshaada inay saameyn kugu yeelato. Waxaan ugu baaqahayaa walaalaha inay ku didaalaan khudbooyinka jumcada ee masaajidda ka baxahaya, inay intay tagaan oo ka faa'iidaystaan, bulshada kalena ay gaarsiiyaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Jazaak Allahu khayr. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Abshir oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, ahna khadiibka iyo sidoo kale sheekha masjidka Masjid Saxaaba. Aad baan kaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh uu inoogu qaadaa dhigay qiimaha masjidka uu leeyahay. Waana rajeynaya insha Allah daawadayaasheena inay wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Sheekhana waxaan Ilaahay kaga baryaynaa inuu cumrigiisa Ilaahay inoo dheereeyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah walaalkiina Cali Maxamed Jelle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.